Waxaad mooddaa in xiddigu inoo toosan yahadu aynu guulba guul xijinayno reer Waqooyi Bariyo.
Halkan oo ah magaalada Laascanood, caawa guddida doorashooyinka iyo sohdimaha madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka daafurayaan diiwaangelinta codeeyayaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madashan daafurka waxaa ka soo qaybgelaya madax kala duwan oo ka kala tirsan madaxda heer federaal iyo weliba madaxda heer state ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxdan kala duwan ee ka soo qaybgelaysa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka iyo weliba soodimaha Saadiq Abshir Garaad, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firiye iyo weliba madax heer federaal oo ay hogaaminayaan wasiir Cali Xoosh iyo guddoomiye Timcadde. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa inay Laascaanood iyo deegaamada dowlad goboleedka Waqooyi Bariba ay ka bilaabato diiwaangelinta codeeyayaasha doorashooyinka kala duwan ee golaha deegaanka iyo weliba kuwa soo socda.
Caawa waxaynu shaacinaynaa xafladda diiwaangelinta codbixiyayaasha baynu caawa shaacinaynaa. Caawa aroortiina si rasmiya ugu daahfuri doono madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo madaxda heer federaal. Haddaan hadalka soo ururiyo, diiwaangelinta codbixiyaha doorashadu waxay muhiim u tahay bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari, sidaynu ognahay, wafdigu muddo badan bayna la joogeen. Doorashooyinka ayaa ka soo galay, mar hore ayay inoo bilaabi lahayd. Guddoomiye doorashooyin iyo guddoomiye guddiga doorashooyinka waa idin soo dhowaynaynaa. Dadkuna way isdiiwaan gelinayaan. Adduunka de cid waliba dadka degan tiradooda in la ogaado, sidii maayirku sheegayey, wax kasta ayaa lagu bayskareeyaa dadka halkaa degan, nolosha oo dhan, biyaha, caafimaadka, waxtarka kale, say u nool yihiin ayaa lagu bayskareeyaa marka.
Shacabka Soomaaliyeed marka, maadaama aynu nidaam federaal aynu qaadanay, shacabku waxay u dooranayaan saddex heer: golayaasha deegaanka, stateka oo baarlamaanka iyo madaxtooyada ah, iyo heerarka dowladda federaalka baarlamanka, iyo haddii madaxweynuhu uu noqdo madaxweyne dadweyne toos u soo dooranayo. Diiwaangelintu marka codbixiyaashu ma aha oo keliya in lagu codaynayo doorashada golayaasha deegaanka oo keliya. Mar kasta oo ay timaado heer doorasho, dadweynuhu taag u gaarka ah oo qofku degmada uu ka soo jeedana gaar buu ugu codaynaya golaheeda deegaanku, xaq buu leeyahay inuu tartamo ama uu cid u doorto. Heer state markay tahay oo baarlamankeeda iyo madaxtooyada tahayna xaq buu yeelanayaa. Ta guud ee Soomaaliyana deegaan doorashooyin baa golayaashu yeelanayaan, ama baarlamanka labadiisa aqal, aqalka sare ee golaha shacabka ha noqdo. Waa xaq muwaadinku leeyahay.
Caawa waa habeen taariikhiya oo macno weyn inoo samaynaya, iyadoo waqtiyo badan ka hor dowlad Soomaaliyeed diiwaangelinteeda oo sharciya iyo in codbixintu inay muxuu ahaa caawa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aynu dhisnay dhaqanna galay waqti dhow inay caawa la kowsato oo hawshaasu inoo ku beegato guushii hore, waa fursad aada iyo aad u qiimo badan oo runtii wax badan ay isku aadayaan oo deegaankan uu helayo iyo shacabkiisa qiimaha badan leh.
Maanta bishu waxay ahayd 2, 30kii baynu halkan joognay oo aynu halkan ku qabsannay doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo aynu ku doorannay hoggaankii u sarreeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. 3 casho kadib inaynu isu nimaadno innaga oo daah furayna oo hirgelinayna doorashooyinkii, isdiiwaangelintii doorashooyinkii qof iyo cod ee heer federaal oo guddigeedii inala joogaan.
Runtii waa nasiib iyo ayaan aan la wada haysan. Waxaad mooddaa in xiddigu inoo toosan yahadu aynu guulba guul xijinayno reer Waqooyi Baryo. Dowladnimadan aynu haysanno halkay ka timi iyo waxay ku timid iyo waxaynu u soo marray innagu isaga sheekayn mayno. Soomaalina waxaan leenahay inaan halkan soo gaadhno hayaan dheer oo xinjirela baanu u soo marray.
Dhowr iyo 30 sano kadib waa markii ugu horreysay ee dadka deegaanadan dowlad goboleed ama maamul rasmiya oo ay leeyihiin iyagu u codaynayaan cidda ay soo dooranayaan. Cabdishakuur Xidig, Universal TV, magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari.